Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wasanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan usoo dirahayaa salaan, waxaanan Ilaahay uga baryahayaa Ramadaan kariima inuu nooga dhigo Ramadaanka. Waxaan kaloo Alla Ilaahay ka baryahayaa inuu naga qaado cudurka kan dadka baabi'inahaya oo viruska la leeyahay corona. Ummaddana waxaan u sheegayaa kulana talinayaa, Ilaahay baa wax walba keena, isagaana qaadee, Ilaahay in loo soo noqdo oo la baryo oo Qur-aanka la akriyo oo salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam la badiyo oo la yidhaaho Ilaahu naga qaad dhibaatadana haysata. Ilaahayna sidaasuu nooga qaadi doonaa. Haddii Ilaahayna Qur-aankiisa waa ku yidhi: wamaa asaabakum musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wixii musiibo idinku dhacaa waa waxaad adinku geysateen oo aan kulligeed laydinku qaadine, in ka mid ah weeye buu ku yidhi Ilaahay Qur-aankiisa. In badanna Ilaahay waa cafiyaa buu yidhi Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, hadda sidaan idin sheegay Qur-aanka. Marka si Ilaahay nooga cafiyo inta hartay, Ilaahay aan usoo noqonno, aan barino. Dowladda dalka maamushana talooyinkii ay keentay dhegaysta oo ha la aqbalo, oo yaan laysu soo bixin oo yaan laysla soconin oo meel laysugu wada tegin, oo ha la kala joogo guryaha iyo hala kala joogo adduunka o dhan. Saasoo hadda xaaladiisu tahay, annaga keliya maahane, dalalkii naga waaweynaabaa saasee. Yeela wixii laydin yidhi yeela, Ilaahayna ka baqa, oo marna yaan cudurka kan la isku daaranin, yaan laysu imaanin. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay aynu barino una soo noqonno, annaga iyo dadka iyo dawladduba Rabbi ay baryaan, Ilaahay inuu naga dulqaadayo ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Dhibaatadiisuna ay naga dul tegi doonto ayaan rajaynayaa.
Waa tahay. Dabcan waxaa kaloo jira maalmihii u dambeysay dalka waxaa ka taagan fatahaadyo iyo daadad oo ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolada dalka qaarkood, webiyadu fatahaadiya sameynayaan. Arrintaasi ka bulsho ahaan bulshada Soomaaliyeed maxaa fariina oo la wadaagi lahayd ama ugu baaqi lahayd?
Haddii arrintaas laftigeedu dhibaato weeye. Webigana waxaa sidaas hadda ka horna waa fatahay, marna waa baaba'ahaya, eber buu noqonayaa, biyihii waa baaba'ahayaan, marna waa fatahaya. Arrintaasna waxaa keentay webigii oo inta ciidu ka buuxsantay aada kor ugu soo kacay, oo haddii xoogaa yaroo aan badnayn oo roob uu yimaado soo fatahmaya. Marka waxa weeye waxay noqon doontaa un haddii Alla yidhaaho in laga shaqeeyo oo hoos loo qodo meelaha soo daadiya biyaha, in la qodo ayay noqon doontaa oo laga shaqeeyo. Haddii Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado iyadana, gacmahana inta la isqabsado wixii la qaban karo oo laga qaban karo in laga qabto ayaan rajaynayaa. Nimaan isnaqaanu ahaa oo ahlul khayr ah, nin ikhyaar u ahaa, jannadii Allah ka waraabiyo, reerkiisana waa samriya iimaan Allah siiyo, waa u tacsiyeynay.
Aad baad u mahadsantahay mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan rajeynaynaa ducada aad u ducayso ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay u aqbalo.
Ilaahay saasaan ka rajaynaya, Ilaahay ducada inuu aqbalo. Si loo aqbalo ducadana Ramadaan baa lagu jiraa, waa bil barakaysan. Ha la baryootamo Ilaahay, ha la baryo, Qur-aankana ha la badiyo, dowladdana dhegaysta waxa ay idin tiraaho oo fuliya awaamirta laydin siinayo oo ah inaan meel laysugu imaanin. Maxaa jira, dantiinay ku jirtaa inaan la isqaadsiin cudurka kan. Insha Allahu tacaalaana Ilaahay waa naga dulqaadayaa, waana wada socon doonaa. Khayr iyo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabad.